Dagaalkii dowladdii Soomaaliyeed ay ku xoreynaysay dhulkii Soomaali Galbeed ee 1977kii. Yaa lahaa qorshihii lagu galay, yaase ka dambeeyey? Waa su'aasha aynu ka jawaabin doonno maanta, inagoo soo xiganayna Allaha u naxariistay ninkii isagu dejiyey qorshaha lagu galay dagaalkaas, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Sooyaalka Dunida. Inagoo ku soo qaadan doona sida aanu hore u soo sheegnay ayaa waxa aynu soo xigan doonaa Jenaraal Galaal waraysi uu ku siiyey Saxafi Ducaale magaalada Hargeysa sannada ka hor. Haddii aynu ku horreyno sooyaalka Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Galaal waxa uu ku dhashay deegaanka Ceelbuur, waxaanu waxbarashadiisii hoose ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale Muqdisho ka galay dugsigii la odhan jiray Military Boarding School, kadibna waxaa loo qaatay laba alifle boolis ah, isagoo madax ka noqday saldhig ku yaala magaalada Muqdisho 1959kii, halka uu 1991kii afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobollada waqooyi kadib loo soo bedelay magaalada Hargeysa, isagoo markan ah saddex alifle militari ah. Waxa uu wax ka hogaaminayay dagaalkii lala galay 1964kii Xabashida, halka sanadkii 1964kii dabayaaqadiisana loo diray waxbarasho dalka Ruushka, halkaas oo uu ku soo qaatay 5 sano, halka uu kadib soo noqoshadiisii ka mid noqday sirdoonka militariga ee Soomaaliya. Xisbigii hantiwadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed ee la aasaasay 1976kii ayuu ka mid noqday, isagoo halkaa ku gaadhay janan. Saxafi Ducaale ayaa Jenaraal Galaal weydiiyey su'aal dhugnayd maxaad ka ogey dagaalkii 1977kii, ayaa ku jawaabay sida tan: Waxaan ka ogaa dagaalkaas hal abuurkiisa maanaan lahayn, waxa watay Ruush. Soviet Unionka markii laga saaray Masar ayaa balanskii baawarka labada quwadood ee Warsaw Pact iyo NATO dheeliyey, una dheeliyey xagga NATO. Markaas Soviet Unionka waagaa ku baryey waxay damceen oo goosteen inay Maraykanka ka aargoostaan. Sidee haddaba uga aargoosanayaan? Waxay go'aamiyeen inay Khaliijka ka saaraan, laga soo bilaabo Cumaan ilaa Sacuudiga inay ka wada saaraan. Qorshihii bay markaas degsadeen, waxaanay go'aan ku gaadheen inay qorshahaas dhaqaajiyaan. Waxaa ka qayb galaya qorshahan Ciraaq, Soomaaliya, South Yemen iyo Warsaw Pact oo dhan. Jenaraal Galaal oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, annaga waxaa naloo soo diray nin admiraal ah oo la dhihi jiray Sergey Karachkov, ahaana ninkii xukumayay filiidka Sofiyeetka iyo Waarso oo dhan. Ninkani wuxuu yimid iyadoon la ogeyn. Maalintii uu soo degayey casarkii ayaan xafiiskayga ugu tegey casuumad taalla oo la leeyahay kaga soo qaybgal safaaradda Sofiyeetka. Mana garanayo waxa ay tahay casuumaddu. Wakhtigaana waxaa la oggolaa inay saraakiishu tagaan safaaradda Sofiyeetka, halka kuwa kalena aan la oggolayn. Xilligaas waxaan ahaa gaashaanla sare, waxaanan imid goobtii ballanta, waxaanan u imid Samatar oo fadhiya iyo saddexdii gaal. Samatar waa wasiirka gaashaandhigga, halka saddexda gaal ay kala yihiin safiirkii, admiraalkii iyo ninkii haystay la taliyayaashii Ruushka. Markii aan soo galay ee aan arkay Samatar ee aan xaggiisa u jeestay ayaa waxa ay yidhaahdeen, ninkani waa gaashaanla sare Maxamed Nuur Galaal oo hoggaanka sahanka madax ka ah. Markaa inta uu tallaabo hore u soo qaaday ayaa waxa uu yidhi, waar ninkani waa shakhsiga ugu xiisaha badan ee Somali National Army. Hadalkaasi waa i dhibay, sababtoo ah Samatar baa i maqlaaya, Samatarna waa dhagaha afweyne. Markaannu u fadhiisanay cashadii la diyaariyey kadib ayuu burqaday. Waxan ayaanu noo sheegay, annaga markii nalaga saaray Masar balaayo ayaa nagu dhacday. Haddii aanu beesha hantiwadaagga nahay waana la qabsan karaa, waana la burburin karaa, xaalkayagu meel xun buu marayaa. Haddii maanta laydinsoo weeraro idiinma soo gurman karno oo waxba idinkuma tari karno, ba iyo hoog buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu samaynay strategic exercise oo aanu ku samaynay ciidamada baddeenna, markaas ayaanu ogaanay in aanu luusar nahay. Haddaa miyaanu sugaynaa intana la gowgowracayo? Ma sugayna ayuu dhahay admiraalkii. Markaas ayuuna qorshaha oo dhan noo sheegay. Wuxuu yidhi maalinta la isla afkarto Ciraaq waxay qabsanaysaa Kuwait, annagu haddaanu Ruushka nahay 73 meelood oo halbowlaha ayaanu isku mar ka qarxinaynaa Sacuudiga. Wixii qarxin lahaa, wixii lagu qarxin lahaa iyo dadkii qarxin lahaaba hadda ayay ku sugan yihiin goobihii. Haddii aanu taa samayno, waan hubaa wiilasha boqorrada ah inay airportka ku wada yaacayaan. South Yemen waxay ku duulaysaa Cumaan oo jabhad xagga xuduudda ka dagaalanta ayaanu noolaynaynaa. Galaal oo weli hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, inta uu ninkii nagu soo jeestay ayaa uu yidhi.
Waar idinkuma lahaydeen dal iyo dad baa naga maqan? Saanu nidhi haa. Suu yidhi haddaba xoraysta, waxaad rabtiinna na weydiiya. Suu haddana ku celiyey oo yidhi waar meeday jabhaddii WSLF? Saa la yidhi duurkay ku kala baad. Suu dhahay haddeer ha loo yeedho ninkaana ha loo dhiibo, ninku waa aniga, waa nabar labaad ee hadoogow. Waan yaabay. Wuxuu kaloonana dhahay salaada waxaan u tegayaa madaxweynaha, waxaanan u geynayaa massajka oo saa. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa hadalkiisii ku soo gabagabeeyey waar bahalku saasuu ku bilowday. Haddii aad weli nala socoto saaxiib, ku mahadsanid daawashadaada. Haddii aanad nagu soo biirina, waxaa naga codsi ah in aad nagu soo biirto si aynu hore ugu soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.